Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan, waa subax Axada 12-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Gebi ahaanba barnaamijkan waxaanu ku soo qaadanaynaa wararka la xiriira dunida xanuunka halakeeyey ee coronavirus. Maraykanka waxa uu diiwaan geliyey in ka badan 20,000 oo qof oo u dhintay xanuunka, noqdayna wuxuu noqdayna dalka dadka ugu badan uu cudurkan ka galaaftay. Soomaaliya waxaa soo hagaagaysa xaaladda dadka xanuunkaasu soo ritay. Isla Soomaaliyana dhakhtar ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo xanuunkan laga helay ayaa fariin waxa u diray dadweynaha.
Xanuunkan waa xanuun caadi ah, qof kastuu ku dhici karaa. Ma ahan dadka inaan anaga takoorno oo aan iraahdo qofkaas wuxuu qabaa. Takoorka waxay keeni kartaa in dad fara badan xanuunka inay la dhuuntaan oo xaalad adag inay u dhintaan ama xaaladooda ay kasii darto ama dad kale inay kusii faafiyaan.
Wajeerna waxaa laga sameeyey goob lagu karantiilo bukaanada uu soo rito xanuunkan. Muxuuse Islaamka ka yidhi in aan la ogin jimcaha iyo jamaacadaha?
Jimcaha iyo jamaacaddu ilaa maalinta qiyaame ee wax walba dhulka iyo wixii kor ahba Ilaahay u hadhi doono waa wax laynaga doonaya. Laakiin waxaa jirta wixii laga maarmi waayaa ee nafi u go'aysaa ama laga baqayo in nafi u baxdaa, waxay si kumeelgaada u banneeyaan wixii reebanaa ama xaaraanta ah.
Barnaamijkan waxaa soo saaray Xasan Cali Geele, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna oo in la socodsiinaya. Balse marka hore barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Cabdifataax. Masiixiyiinta dunida daafaheeda ayaa waxay u dabaaldegayaan ciidda Masiixiga ee Istarka, inkastoo ay jiraan xadidaado lasoo rogay oo la xiriira coronavirus, kuwaasi oo horseeday in boqolaal milyan oo qof ay guryahooda ku hakadaan. Baadariyaal badan ayaa adeegyadii dabaaldegga ku dhex sameynaya gudaha kiniisadaha oo haawanaya. Markii ugu horreysay dhammaan gobollada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay musiibaha ku habsatay kadib markii Madaxweyne Trump uu oggolaaday tallaabooyinka lagula tacaalayo fayraska corona. Maraykanka ayaa wajahaya dhimashada ugu badan dunida oo haatan waxay dhimashadu kor u dhaaftay 20,000 oo qof, halka nus milyuun kiis oo kalena laga xaqiijiyay dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa sheegay in saaxiibada uu naftiisa u hibeeyey ay yihiin dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha daweynayay kadib markii uu haleelay xanuunka COVID-19. Mr Johnson ayaa xaddii lasoo dhaafay la dhigay isbitaal ku yaala magaalada London, halkaasi oo muddo 3 maalmood ah ku jiray qaybta lagula tacaalo dadka ay xaaladoodu liidato. Madaxweynaha Jarmalka Frank Walter Steinmeier ayaa sheegay in marka uu dhammaado coronavirus oo ay nolosha caadi ku soo noqoto, inaysan dadku aysan isbedelin oo ay sii wadaan wadajirka iyo naxariista ay haatan isu muujinayaan. Ugu dambeyntiina xisbiga talada haya ee Kuuriyada Waqooyi ayaa ku baaqay tallaabooyin adag oo looga hortegayo faafidda xanuunka COVID-19. Xukuumadda Pyongyang ayaa horey u xidhay soohdinta ay la wadaagto Shiinaha, iyadoona sidoo kale xadiday dhaqdhaqaaqa dadka. Waxaa jiray dhaleeceyno ka dhan ah sheegashada Kuuriyada Waqooyi ee ah inuusan jirin qof uu haleelay xanuunka dunida halakeeya ee coronavirus. Warkii subaxnimona waa nagaynta, Cabdi Fataax.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ah oo wararka caalamkeena la socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aanu ku bilownay, sida aad warkaba ku maqlayseen, waddanka Maraykanka ayaa waxa uu diiwaan geliyey in ka badan 20,000 oo qof oo u dhintay xanuunka coronavirus, waxa uuna noqonayaa dalka dadka ugu badan oo cudurkaasi ka galaaftay. Dhammaan 50-ka gobol ee dalkaas ayaa waxaa lagaga dhawaaqay musiibo inay ku habsatay. Dhanka kale, Midowda Afrika ayaa waxa uu ka codsaday saraakiisha waddanka Shiinaha inay xaqiijiyaan in dadka Afrikaanka ee ku sugan magaalada Guangzhou aanan mar dambe cunsuriyad iyo tacaddi lala beegsan. Faahfaahinta wararkaasi waxaa isku soo duway oo haatan stuudiga gula soo biiray Xasan Cali Geele. Xasan oo bal marka hore Maraykanka ku hormar.
Cabdifataax, Maraykanka dhimashadu waxa ay ka badan tahay dunida inteeda kale, marka ama waa wadankii ugu dhimashada badnaa. Waxa uu ka hormaray dalka Talyaaniga oo dad badan ay ku dhinteen, waxayna geeridu maraysaa dad ka badan 20,000 oo qof.
Waxaa jirta in hal maalin oo keliya 2000 oo qof ay ku dhinteen gudaha dalkaasi Maraykanka. Gobolka New York ayaa ah gobolka oo ay dhibaatada ugu badan ka jirto oo dadka ugu badan ay ku dhinteen ama dadka ugu badan oo cudurkaasi soo ritay. Hase yeeshee mas-uuliyiintu gobolkaasi iyo guud ahaan Maraykanka waxa ay niyadda ku dhisanayaan in dhowr maalmood oo isxigxigay ee 783 qof ay dhimanayeen maalin kasta, tirada ay u arkayeen inay tahay tiro hoose. Hase yeeshee markii 2000 ay tiradu gaartay ayay xoogaa halis ay dareemeen. Waxaana jirta dadaallo badan oo Maraykanka uu haatan bixinayo oo ah in la leeyahay ilaa iyo 30-ka bishan Mars aan ku jirno, Abriil, in dadku ay kala fogaadaan oo aan laisu soo dhowaanin, in dadku ay guryahooda ku ekaadaan. Dabcan iskuuladii iyo goobihii kale ee dadka suga imaan jireen dhammaan ayaa la xiray. Marka laakiin waxaa jirta in Maraykanku dad aad u tiro badan oo haatan uu cudurkaani uu soo rito oo gaaraya ilaa iyo 180,000 oo qof. Waa ay yidhahda gobolkaasi oo keliya. Guud ahaana waddankaas wuxuu ka marayaa 520,000 oo qof. Waxaa sidoo kale jirtay shalay oo sabtiga ahayd gobolkaasi hal gobol oo keliya oo dalkaasi Maraykanka inuu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah si looga jawaabo faafitaanka cudurkaasi COVID-19. Dalka Talyaaniga marka la eego geeridu waxay maraysaa 19,468, halka Maraykanka ay ka marayso 20,506 qof. Marka waad dareemi kartaa inta u dhexayso waa 1000 iyo kasii badan.
Waata Xasanow, dhinaca Midowda Afrika aan usoo laabano iyo Shiinaha iyo dadkii lalahaa dhibaata loogu geystay gudaha waddanka. Way hadleen Midowda Afrika, codsi bay u direen Shiinaha.
Waxaa jirtay in Midowda Afrika ay ka dalbadeen dowladda Shiinaha inay xaqiijiso in dadka Afrikaanka ee ku nool magaalada Guangzhou aanan lagula dhaqmin ama la takoorin oo dhibaatooyin aan loo geysanin. Waxaa jiray maalmahan warar soo baxay oo sheegaya in magaaladaasi dadka Afrikaanka ee degan ee guryaha laga saariyey iyadoo laga cabsi qabay inay faafinayaan cudurkaasi. Muuse Faki Maxad oo ah guddoomiyaha Golaha Midowda Yurub ayaa waxa uu sheegay in diblomaasiyiinta Afrikaanka ah dhammaantood ay la wadaageen dowladda Shiinaha in arrintaasi ay tahay mid ay ka xun yihiin. Waxaa jirta dhowr waddan oo sida Nigeria, Kenya iyo Sierra Leone oo kale oo dhammaantood sheegay in ay la hadleen mas-uuliyiinta dalkaasi Shiinaha oo ay ka codsadeen in arrintaasi la joojiyo.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Xasan Cali Geelle ayuu kaasi ah faahfaahinta wararka ku saabsan coronavirus ee caalamka inala socodsiinayay. Haddaba Soomaaliya aanu imanaya. Wasiirka caafimaadka ee waddanka Soomaaliya, Dr Fawziya Abikar Nuur, ayaa waxay sheegtay in ay ka soo reynayso xaaladda caafimaad ee bukaanada oo cudurkan kusoo ritay gudaha waddanka Soomaaliya. Dr Fawziye waxa ay mar kale ku celisay in cudurkan uu weli kusii faafayo bulshada dhexdeeda, ee taasna ay walwal iyo walaac ku hayso. Dr Fawziye xalay warbaahinta xogta ay siinaysay ee ugu dambeysay waxay ku sheegtay sidaatan.
Tirada guud ee ilaa ay hadda lahaayo waa 21 qof. Hal qof wuxuu ku jiraa Xalane, shan qof waxay ku jirtaa isbitaalka Martiini, laba qof ayaa waxay usii baahan tahay xanaano aada u gaar ah, 12 qof waxay karantiil ku yihiin gurigooda, laba way raysatay oo Ilaahay waa bogsiyey, alxamdulilah. Hal qofna waa dhintay, Ilaahay ha u naxariista, jannada ha ka waraabiyo intii uu ka baxay, sabarna Allah ka siiyo. Waxaa muuqata in xanuunka uu si aayar ugu sii fidayo bulshada dhexdeeda, maadaama cudurka haatan laga helay dad iyaga aanan dhawaanahan gelin wax safar ah ama aanan xiriir la sameynin qaar ka mid ah dadka la xaqiijiyey in cudurka laga helay. Waxaa haddaba muhiim ah in la wada raaco fariimaha iyo talooyinka caafimaad.
Taasi waxay ahayd Dr Fawziya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, oo xalay bixinaysay xogtii ugu dambeysay ee cudurka coronavirus ee Soomaaliya.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxay dul taagan tahay 7da aroornimo iyo 9 daqiiqo. Gowa wararka Soomaaliya iyo coronavirus ayaynu ku guda jirnaaye. Madaxweynaha dalkaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabkiisa waxa uu ka codsaday in ay ku dadaalaan feejignaanta, maadaama adeegyada caafimaadka ee dalka aanay gaarsiisnayn heer wax badan loogu qaban karo shacabka. Dhanka kale, waxaa xanuunkaasi laga helay dhakhaatiir ka tirsan caafimaadka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, waxaana inoo suura gashay inaan la hadalno Dr Maxamed Cismaan Maxamed Nasiim oo ka mid ah guddiga Soomaaliya u qaabilsan la tacaalidda xanuunka COVID-19. Ee khadka taleefonka ayuu Dr Nasiim igu warramay. Marka hore waxaan weydiiyey sida ay xaaladiisa haatan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, hadda maalinkii la iigu sheegay in la iga helay xanuunka COVID-19, sidii xaaladayda ahayd iyo maanta waxaan dareemaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan sidii hore kasoo fiicnaanayo oo hadda xaaladayda sidii hore ay kasoo wanaagsanaanayso, oo hadda calaamado fara badan oo aan lahaa hadda aan dareemayo in xoogaa ay iga sii yaraanayaan, sida quficii oo kale iyo neef qabitinkii oo kale, maadaama aniga aan ahaa qof oo asthmatic ah ama dadka neefta qabo, ayna ku jiraan dadka u nugul in xanuunka haddii uu ku dhaco ama khatarta ay galaan. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay marxaladaas hadda inuu isoo gudbiyaan aan Ilaahay subxana watacaala ka rajeynaya. Inta ii dhimanna in nabad Ilaahay subxana watacaala ay caafimaad uu igu dhamaysay aan bulshadeeda ugu adeego.
Allah kaa aqbalo ducadaas. Marka xigta, ditore, intaan lagu baarin adiga ma iska shakisay?
Sida la wada ogsoon yahay, xanuunkan dadka ugu horeeya uu ku dhaco dadka bahda caafimaadka ah. Waxaan ka mid ahay guddiga coronavirus loo sameeyey, dadkii shakiga looga qabay xanuunka, dadkii uu ku dhacay waa ka shaqaynaynay bukaanadii. Marka hore aniga shakigaas uu igu jiray, calaamadda ugu horeeyay oo aan dareema waxay ahayd neefta inay xoogaa aad iiga dhibtay. Kadibna aan marka saasoo kale neefta ii qabato, daawooyinka aan ku fiicnaan jirayna inay wax iga tari waayeen.
Marka kadib waa lagu baaray, waa lagaa helay. Xaggeed isleedahay marka xanuunkan uu kaa soo raacay?
Mar haddaad tahay howlwadeen caafimaad, dadkii dibadda ka imanayay oo karantiilnaa ama dadkii baaritaanka loo sameynayay ama dadkii shakiga laga qabay inay xanuunka qabaan inaad la tacaamulaysid, aad ku dhex jirtid qaarkood, inta badan adiga aad la joogaysid, si kasta adoo u dadaalaysid, waxaa laga yaabaa in uu xanuunka si un uu kugu dhaco. Exactly, maadaamaan ahay qof caafimaad ka shaqeeya, way adag tahay maanta inaan iraahdo halkaasuu xanuunka iga soo gaaray. Laakiin in general markaan u hadlo, bukaanadii aan la tacaamulayay inay iga soo gaareen, dadkii aan saacidayay inuu iga soo gaaray xanuunka, intaas una badan tahay, bulshadana wuu ku jiraa xanuunka.
Dabcan waxaad ka mid tahay guddiga Soomaaliya u xil saaran ee la dagaalanka cudurkan. Goobta karantiilkaad tagtaa, goobta kale dadka bukaanada la sixiyaad tagtaa. Marka dadkaasaad qaabilaysid, bukaanada iyo kuwa kale karantiilka ku jira laga shakisan yahay ee baaritaanadooda weli aan la dhammayn, maadan xiran jirin miyaa qalabkan loogu talagalay howlwadeennada caafimaadka inay isaga ilaaliyaan cudurkan?
Waan xiran jiray, mar kastana waan ku dadaali jiray, laakiin waxaa jiri kara adiga gacantaada ka baxsan oo aadan garan karin meeluu kaaga yimaado. Laakiin normally annaga waan isticmaalnaa PPE ga wax loo yaqaano. Markaan bukaanada la kulmeyno, isagaa laba loo qaybiyaa: mid full ah, qofka asaga dhan inuu wada xirto, iyo kuwa oo qofka oo partial ah oo kale inuu xirto. Marka labadaba waan isticmaali jirnay.
Bal waxaad nooga warantaa marka khibradaada muddada 9-ka maalmooda ee cudurkan coronavirus.
Guud ahaan waa khibrad xoogaha ay dhib badan tahay qofka inuu guri ku xaraysnaado asagoo shaqo bartay, inuu subaxi baxo, shaqo aado, dad lasoo kulmo, dad soo caawino, haddana la joogo xilligii uu shacabka wax usoo baratay, xilligii ugu baahida badnaayeen oo wadanka emergency uu ku jiro, oo waxaana iska yihiin national security, oo qof kastana doorkiisa inuu ka ciyaaro ay qasab tahay, dhakhaatiirtana aysan kusii jirin ama bahda caafimaadka. Way adag tahay in 9 maalin inaad guri kusii jirto iyo maalmo kale oo aadan garanayn intay yihiin, ilaa iyo tastiga kale ama baaritaanka kale lagaaga celinayo, oo aadan garan karin inuu haddana positive sii ahaan doono, inuu negative sii ahaan doono. Laakiin wax kasta waxbaa looga faa'iidaystaa. Adigoo guriga joogana, haddii calaamadihii ay kaa yaraadeen, shaqadaadii caadiga ahaa, asxaabtaadii safka hore uga jiray la dagaalanka coronavirus iyo ka hortagay badbaadinta shacabka, adigoo gurigaaga sariirtaada jooga, qolkaaga ku dhex xiran oo ku karantiilan, waad caawini kartaa.
Maxay tahay marka talooyinka aad isleedahay waad u gudbin kartaa dadka xanuunkan uu haleelay iyo kuwa uusan ku dhicin ee ka caawin kara in ay ka badbaadaan amaba ay sida aad adiga haatan uga soo kabsanay sidoo kale uga soo kabsadaan?
Talada koowaadaan siinaya waxay tahay bulshada horta kow inay raacaan fariimaha iyo wacyigelinada kaga imaanaya wasaaradda caafimaadka. Midda labaad, in ay nadaafadda ku dadaalaan oo gacmaha ay markasta iska dhaqaan, ayna ku dadaalaan dadka inay kala fogaadaan. Talooyinka kale oo aan siinaya waxay tahay, haddii qofku uu iskaga shakiyo xanuunka inuu qabo ama in calaamadihii qaarkood inuu isku arko, fadlan aan fadlan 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 waxaan ka codsanaynaa in oo gurigaaga aad joogtid, iskuna daydo dadkii guriga kugula noolaa inaad ka fogaato, kadibna markaas inaad la xiriirto bahda caafimaadka, talooyinka lagu siiyana kadib aad qaadato. Dadka laga hela xanuunkana, bulshada waxaan ugu baaqi lahaa in ay iska daayaan takoorka wax loo yaqaano. Xanuunkan waa xanuun caadi ah, qof kastuu ku dhici karaa. Ma ahan dadka inaan anaga takoorno oo aan idhaahdo qofkaas wuxuu qabaa. Takoorka waxay keeni kartaa in dad fara badan xanuunka inay la dhuuntaan oo xaalad adag inay u dhintaan ama xaaladooda ay kasii darto ama dad kale inay kusii faafiyaan.
Kaasi waxau ahaa Dr Maxamed Cismaan Maxamed, Dr Nasiim, oo khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho ugu warramayay. Dhakhtarkaas oo keliya kuma koobna dhakhaatiirta laga helay xanuunka COVID-19 ee waxaa jira dhakhaatiir kale oo ka howlgalay isbitaallo ku yaal magaalada Muqdisho. Waxaana ka mid ah dhakhtar ka howlgeli jiray isbitaalka gaarka loo leeyahay ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo la geeyey qofkii xanuunkaasi Muqdisho ugu dhintay. Dhakhtarkaas waxauu haatan ku jira, wuu iskarantiilay oo xaalad iskarantiil ayuu ku jira. Haddaba waxaan la xiriirnay Dr Maxamuud Saahid Maxamuud, agaasimaha caafimaadka isbitaalka Aadan Cadde ee gaarka loo leeyahay, oo khadka taleefonka igu warramay.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bukaankii marxuumkii Allah u naxariistay, dadkii ku howlanaa oo dhakhaatiir iyo ambalaastii iyo ilmihiisii qaar kamida iyo kulli, ilaahay hadda negative waaye, cudurkii waa laga waayay.
Dhakhaatiirta kale ee cisbitaalka ka shaqaysa iyo howlwadeennada kale bal ka waran.
Dhakhaatiirta kale dhan waa fiican yihiin. Hal nin oo doctor oo neerfaha ah ayaa saa idinkuba hadda aad aragteen Facebooka soo dhigay inuu laga helay cudurka, laakiin ninkaasu bukaankan shaqo kuma lahayn, isagaba maalinkii dadkii la waday kuma jirin, isagaa isgeysay shaksi ah. Haddaan waraysanayna wuxuu yidhi dhakhaatiir kaloo laga helay cudurka wasaaradda caafimaad ka shaqeysa ayay saaxiiba aheen, aad isula socdeen, markuu iska shakiyey isagaa marka si shaksi ah u tegay. Laakiin bukaankeenni oo aan ka hadlaynay, dadkii ku shuqlanaa iyo dhakhtarkii daaweynayay iyo ambalaaskii iyo ilmihiisii midna lagama helin.
Maadaama dhakhtarkaas neerfaha qaabilsanaa ee isbitaalkiina ka tirsanaa cudurkaas laga helay, maxaad isbitaalka howlihiisii ka yeelaysaan maadaama dhakhaatiir kale iyo howlwadeenno kale ay xiriir leeyihiin dhakhtarka?
Dhakhtarka isagaaba sheegayba muu soo shaqo tegayo, bukaanadiisii buu u sheegahay. Saan umatadahay wuxuu Facebooka u dhigay waa bukaanadiisa inaysan kusoo logeyn oo isaga isolation uu isgeliyey intii 15 cisho ah gurigiisa uu ku nool yahay. Marka saas uu sheegahay, marka nooma soo noqonahayo, ma noo shaqaynayo.
Laakiin idinka tallaabada aad qaadaysaan maxay tahay mar haddii dhakhtarka intaan la baarin ka hor uu shaqaynayey, isbitaalku uu imanayey, dad uu la kulmayey?
Fiiri, halkan meel walbuu ku jiraa oo hadda wasaaradda dhan ma shaqada la joojinaya. Afar dhakhtar oo ka shaqaynaysay ayaa positive ku noqotay ii sheegay. Orientationka jira waxaa waaye ruuxa isagaba hadduu isxayiro oo dadka iska reebo, khalaas. Bukaanadiisina waa loo sheegay. Annaga waxa symptoms iyo signs isku haya ma laha, isaga wuu isgartay calaa malaha qufacii iyo wuxuu isku arkay qandhadii. Annaga shaqaalaha wax qufac isku arkay ama qandho isku arkay ma jiraan, marka wax suspect ah ma jiraan.
Isbitaalkan Aadan Cadde waxaa ku xiran bukaano fara badan oo caafimaad usoo doonta. Marka mar haddii qof ka mida shaqaalihiinii laga helay, soo ma ahan in bukaanadaas kale danahooda aad eegtaan?
Walaalo, xamalad baa nagu socotaa, adiga naftaada aad daraf ka tahaad moodaa. Cudurkan magaaladu ku jiraa waa la ogyahay, transmission wuu jiraa magaalada. Dhakhaatiirtaas Digfar ka shaqaynaysay qaar badan baa laga helay, toddobay ka heleen oo bukaanadoodii ah oo dhakhaatiirtoodii ah. Dee dad bay la kulmaayeen, bukaanay daaweynayeen, shaqaalay la arkaayeen, mujtamacay arkaayeen. Yacni wax mushkilada oo daba socotaan ma jirto. Aadan Cadde bukaankaas wuu daaweeyey, wuuna dhintay. Haddana wixii ku howlanaa waa baarnay, negative ay noqdeen. Dhakhtarkan dad kale iyo asxaab kale uu leeyahay wasaaradda jooga ayuu la socday, uu ka qaaday, isagiina wuu isxayiray. Wax kaloo mashaakilna ma jira, isbitaalka si caadi u socdaan, shaqada si caadi u socotaa. Wixii annaga waa is ilaalinaa, protection baan samaynaa, waa idiin sheegnay, si fiican baan u sharaxnay. Dadka soo gelahaya iyo waa ilaalinaa, annagana waa is ilaalinaa. Guidelineskii oo wasaaradda caafimaadka iyo adduunka laga ogolaa oo dhanna waa raacnaa. Wax mashaakilna ma jira, isbitaalkan wuu shaqaynaya, wuu furan yahay, bulshadana wuu shaqaynaya.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Maxamuud Saahid Maxamuud, agaasimaha caafimaadka isbitaalka Aadan Cadde ee gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Soomaali.
Saacadduna haatan waxay dul taagan tahay 7dii aroornimo iyo 19 daqiiqo. Waxaa inoo soo socota waraysi, inoo soo socda waraysi ku saabsan sida jamaacada iyo jimcaha dadka ay kaga joogi karaan iyo waxyaabaha ku saabsan arrimahaasi. Balse markan maamulka deegaanka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari waddankan Kenya ayaa waxaa xanuun karantiilka waxaa xarun karantiil uu ka sameeyey qayb ka mid ah isbitaalka weyn ee magaaladaasi Wajeer. Maamulku waxa uu sheegay in xaruntaasi loo dhammaystiray dhammaan qalabka caafimaad ee laga maarmaanka u ah la tacaalidda bukaanada uu soo rito fayraska corona. Dhanka kale, mas-uuliyiinta deegaankaasi ayaa waxa ay soo rogeen tallaabooyin dheeraada oo.
Oo laguga hortegayo faafitaanka xanuunka, sida uu BBC da u sheegay barasaabka deegaanka Wajeer, Maxamed Cabdi, oo u warramay waryahayaga Ciise Xaaji Cabdulle, oo marka hore weydiiyey bal baaxadda xaruntaasi karantiilka ay leedahay.
Halkaa waxaan ka furnay xarun lagu xanaaneeyo cudurkan la dhahaa coronavirus oo waddanka dhan ama caalamka dhan qabsaday. Ka hortagiisa ayaanu ka shaqaynaynay. Marka xaruntaas ayaan hagaajinay oo diyaar baan u ahnay hadda Wajeer. Ilaahayna ma tusi haddii uu ruux jiridaas uu soo bixiyo, qalabkii waa haynaa. Dadka badi waxay u dhintaan neefta baa ku xishoomi. Marka shaygii marka oxygenkii neefta keeni lahay shiimihii ayaanu haysanaa, sariirihii way jiraan, marka diyaar baan u ahnay.
Waxaad inooga warantaa, ma jiraan tallaabooyin kale oo lagu xakameynayo fayraska oo aad qaadeen?
Tillaabooyin badan baan qaadnay. Waxaa ka mid ah annagu naftayna county ahaan waxaan rabnaa inaanu qalab aan soo gadanno. Waxaanu qorshaynay in 194,820,000 oo shilin ayaanu rabnaa in aan qalab ku soo gadno oo maaragtay la dagaalanka coronaga. Qalabkaas waxaanu tumayn rabnaa qaarkood waxaa la geynayaa subcountiyaalka ayaa la geynayaa. Waxaa kaloon rabnaa lacagta iida in lagu iibiyo waxyaalo kala. Tan kale oo muhiimka waxaa waaye, waxaan rabnaa inaan xaafadaha kulli countyda in aan shaqaale u qornaan rabnaa oo qaataan 5,000 bishii. Raggaas ama dumarkaas asal hore way jireen, laakiin waxa waaye waxay ku shaqaynayeen bilaash bay ku shaqaynayeen. Hadda annagu waxaan doonaynaa inaanu lacagtaas siino oo marka dadka ay waayageliyaan, inay u sheegaan cudurkan dhibka uu keenaya.
Waxaad ku dhawaaqday in aad xirtay isu socodka gaadiidka ee wixii Wajeer soo galaya iyo ka baxeeda. Ma tallaabooyinka cusub waad soo rogtay inay ka mid tahay si cudurkan looga hortago xakamayntiisa?
Arrintaas annaga haddii aan ahnay committeeda xil saaran la dagaalanka viruskan, waxaanu u aragnay in cudurkan uu sii faafaya. Haddii aan dad ka imaaday Mandera amaba Nairobi ama meelo kale ka imaaday ay countyda dhexdeeda ay ama cunto ay ka cunaan ama habeenkii ay saaxdaan, annagoon ogsoonayn marka wix allah ama jiradii ay qabaan ama inay cudurka korka uu ku jiro laakiin uu soo bixin. Marka arrintaasayto waa marfuuq baan ka dhignay. Wax gaari oo soo gelaya, gaarida weliba baasaska amaba kuwa gaarida kale oo ayagana private-ka ah, kulli lama ogolo inay countyda soo galaan. Gaarigii soo gala waxa waaye waa la qabanaa. Dadkina quarantine waxaa la gelinayaa markaan self quarantine. Iskuullada baan geynaynaa, iskuullada waa diyaar, waa la seexinaa, jeebkoodayna markaan ay lacag ka baxsanaan. Annagu wax aan siinayna malaha, 14 beri bay joogayaan. Marka annagu waxaanu dadweynaha u sheegaynaa in ay imaadeen oo nin walba dhulkiisa uu joogo. Nairobi aan noogala imaadin, Garissa aan noogala imaadin, Mandera aan noogala imaadin, Isiolo ilaa Marsabit meel noogala imaadi kara ma laha. Laakiin gaarida xamuulka oo wadaan rashin iyo waxyaalaha la halmaala, kuwaas kuma jiraan. Hase ahaatee ayaga naftooda waxaa la rabaa dareewalka iyo laba taamboy umbaa la rabaa. Ka badan afar ruux hadduu wada bas waaye, asagana waa la qabanaya.
Ugu dambeyntii, waxaad sheegtay in mushaar dhamis saraakiisha dowlad goboleedka lagu samayn doono oo adigu aad ka kow tahay si loogu kabo wax ka qabashada viruska ee corona. Marka mushaar dhimis intee ayay la eg tahay intaad qaadateen?
County ahaan marka waxaanu isku afgaranay governorga iyo ku-xigeenkiisa in 30% shilin laga gooyo oo mushaarka bishan bilawgeeda, bisha April. Nimanka kale oo wasiiriinta ama CEC la dhaha iyagana 20% laga gooyo. Nimanka kale oo chief officers la dhahana iyagana 15%, directorka 10 laga gooyo, dadka ka hooseeyana markaan 5% amaba ka yar laga gooyo. Marka taasna waa sidaad sheegtay, ujeedada waxaa waaye in aan ku kordhin waxyaalaha lacagta lagula dagaalamaya ama qalabka la soo gedi doono in annagana wax aan ku darsanno.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi, barasaabka deegaanka Wajeer. Waxa uu warramaya waryahayga Ciise Xaaji Cabdulle. Bal Facebook aan eege, Xamde Muuse Saalax oo kasoo qortay Badhan waxay leedahay: waan soo dhaweynayaa goobtaas dadka lagu karantiilay laga furay Wajeer, waana tallaabo wanaagsan oo uu qaaday ismaamulkaasi Wajeer. Dadweynuhuna waa inay taxadar badan sameeyaan. Cabdilcasiis Daahir Faarax oo Cawda kasoo qorayn waxuu leeyahay: goobahaasi laga sameeyey Wajeer ee dadka lagu karantiilo waan soo dhaweynayaa, waana tallaabo wacan oo looga gaashaaman karo caabuqa coronavirus haddiiba la helayo, buu yidhi, meel qofkii calaamadahaasi lagu arkaba lagu karantiilay. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC Facebook. Isla wararkaasi coronavirus ayaynu kusii jirnaaye, tan iyo intii uu dilaacay xanuunkaasi ayaa qaybo ka mid a caalamka oo ay ku jiraan dalalka Islaamka waxaa lagu soo rogay tallaabooyin lagu xakameynayo fayraskaasi inuu sii faafo.
Coronavirus oo hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ku tilmaantay inuu yahay mid safmar ah oo dadkuna ay isqaadsiiyaan ayaa sababay in dalalka qaar ay soo rogaan xayiraado adag oo ay ka mid tahay in dadku ay kala fogaadaan. Haddaba taasi waxa ay sababtay oo ay horseeday in albaabada loo xiray masaajid badan oo ay ka mid yihiin labada xaram, halka Sacuudiguna uu joojiyey inuu soo saaro dalkugalka dadkii ee dalkaasi cumrada u tegi lahaa. Haddaba maxaynu ka ognahay taariikhda islaamka ee xakamaynta faafitaanka xanuunada safmarka ah? Haddaba waxaan wareysanay Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo aad wada taqaanaan oo taariikhda islaamka bartay. Waxa uu magaalada Hargeysa ugu warramay waryahayaga Cabdulaahi Jaamac.
Cudurrada faafa runtii dee waa wax ibni aadamka oo dhan, muslin iyo gaal, nin walba saamaynaya. Marka wax gooniya oo dee caalamul islaam uga dhici jiray maha, laakiin dunidaasu meel la wadaagi jirtay. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam in uu inooga dejiyey dhaabado adag oo la yeelayo marka cudur faafa ama saf ah markuu dhaco. Wuxuu yihi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, haddii cudurka daacuunka la yidhaahdo, oo ah cudurrada dilaaga ah sida degdegaana u faafa, meesha aad joogto hadduu ka dilaaco ha ka bixin, haddaad dibadda ka joogtona ha soo gelin. Waa qawaaniintii asaasiga ahayd ee lagu soconayay ee waxaan dhahdo go'doominta ama karantiinka, oo cid sidaa uga hadashay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka hor aanay jirin.
Intaad la socoto, Sheekh Maxamuud, waxaa jirta in dee marka nebigu calayhi salatu wasalaam uu saa ugu sheegay islaamka, waxaa isbeddel ku imanaya cibaadaadkii oo kale. Iminka waxaa la leeyahay meelo badan oo dalalka islaamka waa jimcihii saddexaad mise waa kii afraad inta aan jimcana la tukan jamcana lasugu iman. Sideed u aragtaa shareecada islaamku, ma fasaxaysaa saas oo kale inaan masaajidada la iska fasaxo?
Waxaa jirtay zamankii Sayidina Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, markii dowladda islaamku ay sida xooga u fiday bay ahayd, isagoo markaa Sayid Cumar kormeer ugu socda dhulka Shaam ama Suuriya ayaa waxaa ka dilaacay cudurka la dhahdo daacuunka. Wuxuu ka bilaabay magaalo la odhan jiray Camwaas oo ahayd dhulka Falastiin. Waa faafay daacuunkii. Sayid Cumar oo soo socda ayaa ay kulmeen Abuu Cubayda Caamir ibn Aljaraax oo ahaa ninkii janankii xukumayey ama waday howlaha military ee dhulka ka soconaya. Markii uu Sidi Cumar gal dhulkii, waxaa la yidhi al ardu mawbuu'a, dhulkani waa sadhaysan yahay, cudur baa ku faafay, maxaynu yeellaa baa layidhi. Taladii baa la rogrogay iyada oo loo badanayo in aan la gelin dhulka cudurka uu ka dilaacay ayaa saxaabiga loo jiray Cabdiraxmaan bin Cawf uu yidhi, anaa arrintaa cilmigeeda haya oo waxaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo leh addaacuun haddii uu ka dilaaco meesha aad joogto ha ka bixin, meesha uu ka dilaacay haddaad dibadda ka joogtana ha gelin. Way ka noqdeen. Abuu Cubayda nin yacni aad uu u ixtiraamo buu ahaa Sayiduna Cumar. Wuxuu yidhi, ma waxaad ka baxsanaysaa Cumarow qadar keliya baad dib uga noqonaysaa, ka cararaysa? Yacni way ka naxisay Sayid Cumar. Marka wuxuu yidhi, low hayruka qaalaha yaa Abaa Cubayda, bal muu nin aan adiga ahayn yidhaahdo ereyga ah. Nacam, qadar ilaahay baanu ka cararaynaa, qadar ilaahayna waanu cararaynaa, labadaba ilaahay baa haya. Tan markaa yacni in masaajidada la xidho iyo in meelaha la isugu imanaya cibaadadu ay xidhmaan, dee arrin dhayaldhayal lagu gaari karo maaha, waa arrin culus. Jimcaha iyo jamaacaddu yacni ilaa dee intii Nebi Maxamed calayhi salaam risaaladiisu soo degtay, ilaa an yaritha allahu alarda waman calayha, ilaa maalinta qiyaame ee wax walba dhulka iyo wixii kor ahba ilaahay u hadhi doono ay gacantiisa yani ahaanayaan, waa wax laynaga doonayaan. Laakiin waxaa jirta qaacida fiqhiya walado addaruuratu tubiixu almaxduuraat, wixii laga maarmi waayaa ee nafi u go'aysaa ama laga baqayo in nafi u baxdaa waxay banneeyaan oo yacni si kooban oo kumeelgaada u banneeyaan almaxduuraat, wixii yacni reebanaa ama xaaraanta ah. Tan iminka yacni salaadii waa waajib haddii culimada iyo dhakhaatiirtu ay isku afgartaan in dantu sidaa ku jirto lagaga baxsanayo ama lagaga nabadgelayo faafidda xanuunka caynkaasa, waxa weeyaan waa wax dee yacni bannaan, waxaana shay laga maarmi waayey baana keenay inuu sidaa noqdo.
Waa tahay, kaas waxa uu ahaa Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo u waramayey waryahayaga magaalada Hargeysa Cabdulaahi Jaamac. Ciyaarihiina bal aan eege, laacibka khadka dhexe kaga dheela kooxda Manchester United ee Paul Pogba ayaa waxa uu sheegay inuu aad u danaynayo oo uu ugu rajo qabo oo uu u baahi qabo inuu dib ugu soo laabto ciyaaraha kadib dhaawac muddo dheer oo ciyaaryahankaasi ciyaaraha kaga maqnaa. Inta ayaan waqti u helnay kusoo gabagabeynaya idaacadii subaxnimo. Waxaynu ballan 2da duhurnimo. Inta ka horreysa se waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.